Anigu waxaan isdhihi lahaa isimada dhaqanka ee Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa ay waxa weeye jecel yihiin nabadda. Nabaddana waxaa lagu heli karaa in un isimada ay ka shaqeeyaan loo sidii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland ay u wada shaqayn lahaayeen. Dalka in qalalaasa siyaasadeed la geliya ma aha. Xalka waxa weeye siyaasiyiin gaar ah oo waxa weeye uu ugu horreeya Deni oo waxa weeye hogaaminayo, oo ayaga waxa ay rabaan haddaanan la helin, haddee waxa weeye dalka qalalaasuu gelaya, waxa weeye wax la aqbali kara ma aha. Bismillaah. Waa salaamayaa marka koowaad bahda saxaafadda Goobjoog. Xaaladaha ka soo cusboonaaday ee maamul goboleedka Puntland kolley xaalado fiican anigu ilama aha. Shacabka waa shacab dowladnimada jecel, midnimada ummadda Soomaaliyeedna jecel. Marka looma baahno in wakhtigan hadda la joogo dagaal la geliyo ama waxaa weeye siyaasadayn iyo shacabka wax aysan macnaha u baahnayn in loo horseedo. Kolley wax fiican ilama aha anigu. Arrin fiican, su-aal fiican waaye runtii. Waa arrintaas way jirtaa in wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa weeye xubno kale oo la socday waxa weeye amar lagu bixiyey in lasoo qabto. Arrin laga baaqsan karay ayay ahayd, oo maadaama maamulka Puntland uu yahay maamul awoodo qaybsi waxa weeye ku dhisan, dowladdii dhexena inuu waxa weeye la shaqeeyo oo waxa weeye xiriir wanaagsan uu la yeesho sida maamul goboleedyada kale oo dhanna laga doonayo. Doorasho qof iyo cod ah in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu waxa weeye ku siyaasadeeyo oo waxa weeye xubno muhiim u ah dowladda Puntlandna uu wuxuu yidhaahaa xabsiga hala dhigo, innagoo og in horay xildhibaano golaha shacabka ah uu xabsiga dhigay ama uu weeraray oo waxa weeye qaarna xubnihii muhiimka ka qaaday. Waa dhacdadii labaad oo hadda samaynayo Deni ayaan dhihi karnaa arrintaas, oo arrin aad u fiican maaha. Aad baa u mahadsan tahay. Doorka isimada iyo dhaqanka waxaa looga baahan yahay waxaa weeye isimada waxay ka shaqeeyaan nabadda mar walba. Waxa ay u taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan waa nabadda, waxa ay u adeegayaanna waa bulshada. Waxaan leeyahay marka isimada waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ka shaqeeyaan, inay waxa weeye isku keenaan dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedka Puntlandna waxa weeye oo xoogaa yar ee ay ka dhex jiraanna in la isku keeno, oo waxa weeye isimada ay ka shaqeeyaan danta shacabka ayagoo u adeegaya iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo laga ambaqaadaya in wanaag ay ka shaqeeyaan oo ay dadkii iyo shaqaaqooyinkii dhacay iyo waxa weeye waxa ee hadda ka dhex taagan Puntland ay waxa weeye baaq nabadeed u diraan oo waxa weeye iskugu yeeraan golaha siyaasadda iyo golaha dhaqankaba la wada fariisto oo arrintaas si nabad ah xal nabadeed ay ka soo saaraanaan ayaan aniga waxa weeye isdhihi lahaa. Su-aal aad u fiican waay, aad baa u mahadsan tahay. Doorka siyaasadeed kolley anigu hadda dhaqanaan ahay oo siyaasi miyi, laakiin waa waxa oo fikradda aragtidayda iyo waxay ku fiican tahaan sheegayaa. Waxaa weeye dhanka siyaasadda waxaa la rabaa in xilligii dowladdii Puntland lasoo as-asay oo waxa weeye Cabdulaahi Yuusuf iyo Faroole iyo waxa weeye madaxweyneyaashii soo maray oo dhan waxa weeye system dhisan oo lagu wada heshiiyey oo dastuur ah ayaa jiray. Systemkaas marka oo laisku soo dooranayay iyo qof walba 5 sano waxa weeye uu muddo xileedkiisa ahaa ayaa jirtay, oo qof walbana waxa weeye markuu dhammaysto doorasho baarlamaani inta la aadaa waxa weeye laga gudbi jiray. Waxaan u malaynayaa maantayto weli oo aragtidayda aniga aan isleeyahay in Deni uu rabo inuu meesha dee waxa weeye sii joogo oo asagu uu qof iyo cod deegaano gaar ah oo waxa weeye isaga uu rabo inuu ku soo noqdo inuu samaysanayo, oo dadkii iyo bulshadii iyo siyaasiyiinta kalena ay xogaa ka aragti duwan yihiin oo isleeyihiin sax ma ahan waxa aad hadda waxa weeye waddadan aad noo samaynaysid, mid shacabkuna heshiis lagu wada yahay maaha, dhaqanka iyo siyaasiyiintana heshiiskuma ahan.
Waa wax uu Deni wato oo waxa weeye keeni kara caqabado waaweyn oo waxa weeye Puntland haddana arrin halis ah ku noqon karta. Aad bay u fiican tahay su-aashaada, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isdhihi lahaa isimada dhaqanka Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa ay waxa weeye jecel yihiin nabadda. Nabaddana waxaa lagu heli karaa in un isimada ay ka shaqeeyaan loo sidii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland ay u wada shaqayn lahaayeen, oo waxa weeye isbarbaraacna wax dowladda laguma noqonayo. Dowladaha maamul goboleedyada ee ka dhisan Soomaaliya iyo dowladda dhexe oo dhanna si wada jir ah oo iskaashi ah ee ay u wada shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan isimada waxa weeye iyo dhaqankaba. Intaas ciddii diidanna hadee waa cid ayada dan gaar ah ee waxa weeye danaheeda gaarka wadato, oo dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ka arriminaysay ee lama shaqaynayo, qof iyo codaana ka qabanaya waxa weeye maamulka Puntland, waxa weeye wax iskeeni kara ma ahan. Marka isimada waxaan ugu baaqayaa arrintaas in door weyn ay ka qaataan oo ay isku keenaan dowladdii dhexe iyo dowladdii Puntland, oo la wada hadlo oo la isugu yimaado miiska wada hadalka, wixii la tabanayo oo tabasho ahna waxa weeye la xalliyo, wixii kale waxa weeye shaqo ahna waxa weeye si wada jir ah loo wada shaqeeyo si shacabka ay waxa weeye dhibaatada ugu baxaan. Halka wuxuu ku jiraa in waxa weeye dalka xasilooni lagu horseedo, loo horseedo dalka in qalalaasa siyaasadeed la geliya ma aha. Halka waxa weeye siyaasiyiin gaar ah oo waxa weeye uu ugu horeeya Deni oo waxa weeye hogaaminayo, oo ayaga waxa ay rabaan haddaanan la helin hadee waxa weeye dalka qalalaasuu galaya, waxa weeye wax la aqbali kara ma aha. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo shacabka oo isku duuban waxaa la rabaa in arrintaas waxa weeye si nabad ah loo dejiyo, xal nabadeed la raadiyo, wada hadal loo la furo, gogol la isugu yimaado oo arrintaas waxa weye si xasilooni ah loo dejiyo si dalku waxa weeye uu u jaan qaado nolosha iyo horumarka Soomaaliya ay u baahantahay maanta, iyo dowlad Soomaaliya ay u wada dhan tahay oo waxa weeye maamul goboleedyadoo dhan waxa weeye ay ku wada dhan yihiin oo waxa weeye ka shaqaynaysa shacabka Soomaaliyeed dantooda iyo deegaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka shaqaynaysa si ay isula jaan qaadaan. Waa in khilaafka laga daayo dowladda dhexe oo lala shaqeeyo, ismadana ay ka shaqeeyaan sidii labada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland la isugu keeni lahaa, miiska wadahadalkana loo wada hadashiin lahaa.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.